Saasaan hadda ku tashanay, ma garatay, inaanu haddii wadahadal la waayo inaanu dadkayga, shacabkayga aanu awood ku celino. Anagu Warsangelaya waa cid kale, anagu waxa weye anagu reer Puntland Warsangelaya.
Idinkoo dowladda Puntland kaashanayso ma waay marka meesha waxaan ugu arkayaa mar haddaad tirahdeen dee awood baan kusoo celinaa, dowladna ah sheegayso meesha inaanay Waay, barraga kale aan siiyo waay.
Mawlida soo dhig. Soo dhig anaa maraysa.
Waay, bartiida waa marad waay.
Waniyo horta ninka libaaxu wuxuu hadlay si gobonimo lama garat ugu curday meesha haddii waan iyo nabad lagu eego, ma garat. Dowladduna dadaal fara badan bay ka gashay dhinac walba dadka dee shacabka dhibaatada, ma garat. Marka hore dee dad baa la soo galay dhibaatada shacabka dhexdeeda oo dee xukuumaddii iyo shacabkii, ma garatay, barakiciyey. Marka waa la xalinayaa arrimaha yarna, hadda loo fadhiyaa, waa la seegayaa wixii dhaqaalaha, wixii, ma garatay, technical farsamaaba waa la gelaya, ma garatay.
Qaab noocee loo xalinaya marka adigu?
Haa.
Qaabkee loo xalinaya?
De waxaa loo xalinaya dadka deegaanka ka wada hadlaya, xukuumadduna dhex bay ka haraysaa, ma garatay. Dadkaasna awalba Somaliland baa ahayn, Somaliland bay ahaanaya sida xaqiiqda ah.
Marka Somaliland iyagoo abay imanayaan baad leedahay adigu marka?
Iyagoo Somaliland ay imanayaan adeer, markii horeba Somaliland baa ahayn, Ceergaa markii horeba Somaliland baa
Iyagu way joogaan, macnaha dadka inay dee magaranaysaa adigu horta raygaaga waad cabiraysa, iyagana waanu siin doonaa, balse wuxuu dee ku imanayaan iyaga sheegi.
Maya, waan labada dhinacba laisu soo dhaweynaya, ma garatay. Ilaa xukuumadda iyo ciidankii cabasho ka muujinayaan oo ay leeyihiin, ma garatay. Marka iyagaa jabhad ku abuuray marka hore oo maryo xidhay oo magaalada soo geeyo qoryo.
Marka iyagu ma waxay ka cabanayaan ciidamada madaniga in laga saaro bay rabaan, oo haddii kuwa laga saaro iyagu waxay rabaan inay dib u soo noqdaan, markaa saas
Sootan ogana dhalinyar daaqadaha guryaha geliyeen iyagu maaha. Marka dhibaatada halkaas baa ka tabintiina waa la hagaajinaya, waa la xalinaya, wixii technicaaga farsamaa iyo dhaqaalihiina waa la bixinaya, ma garatay. Odayaashina way fadhiyaan, xukuumadduna dadaal badan bay ka gashay, laakiin arrinta yara dhibaatada waa arrintan kale, xagga kale bariga waa laba xaaladood bay kala yihiin xagga.
Waay, arrinta bariga bal kusoo noqo waay, se nabad noocee aad u rabtaa?
Arrinta xaggani weli xaaladeedu, ma garatay, kuwaasi Ceergaba de waa dad dhimashadiina diidaya, ma garatay, inay beelo isku dhacaan weli way hortaageen, ma garatay, oo dad caqli le baa jooga.
Waa gartay.
De halkan labada dhinac waa la isku, ma garatay, dee ma garatay, waad arkaysa maalin walba inta dhimanaysa, ma garatay, iminku bi xanuun ku dhidhamiyey.
Ayaan soo dhow waay, waa mahadsan
Qolada
Mawlidow, bali yar baan halkaa odhanaya, arrin caqabada halkaa ka taagan, ma garanaysaa horta qof.
Dadku siinaya kaada.
Sida waaye.
Waay, inantaas siinaya, maasha Allah, horta gabadhaasaan siinaya, soo dhawow.
Marka aan soo kufiya sidow. Marka qoladan mataqaanaa de waad arkaysaa intaasaa iska dhimanaya maalin walba, nin dhinta baa la qaranaya oo la sheegay. Iminka rag miidiyahan la isticmaali jira baa jira oo ku dhinta meesha, waa dhibaato, dad bay ka dhimanayaan.
Yaa kamid ahaa Marka yaa kamid ahaa dadka aad leedahay waa la qaranaya, yaa kamid
Saas maaloo kalaa kamid ah, ilaahay u naxariistee, ma garatay, oo TikTokta joogay.
Oo soo kii saaka uu sawir soo dhigay ninkaas?
Waxaas waa been, isagoo leef ku jira maad aragtay, Cabdimadoobe baa kamid ah. Marka dadkii waa la qaranaya, dad way ka dhimanaya, marka waa la isku baaba'ay. Marka
Rabadaana dee beenta naga daa, beentu ma fiicnayna, ninku soo dhigay ma soo waay. Anigu horta ma xaqiijin karo, maadaama aan xaqiijin Adigu caddayn meed u haysaa inuu hebel dhintay?
goor baa kugu dambeysay aragtidooda? Ilaahay u naxariistaan lena anagu, ma garatay, mar walba.
Maya, naxariis wallo haddii qofku nool yahay, hadduu dhintay waa loo baahan yahay naxariis.
Ilaahay u naxariisto hadda labadaba, laakiin
Ukaadi, ukaadi, haddaba ukaadi, gabadhaasa siinaya muud yara gala. Waay, siyaasaddan kusoo noqono, dad baa dhintay, waxay naga daayay. Waay, bal maasha Allah, nabadda la wado ayaynu horta rabnaa in programka waxaan ka samaynaynaa nabadda media laga wado suurtagal say u tahay, nabaddan say yaa wada, halkay ka timid nabadani, ma soconaysaa, ma shaqaynaysaa, se maxaa looga tanaasulaya? Bal sii daa.
Inaan horta waan ku salaamaya Mawlidow, adiga iyo dadka qolka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta haddaynu saraaxada ka hadalno oo aynu runta isu sheegno, runtu Soomaalida waxay tahdaa runtu ragga way ka nixiysaa, waxse ma yeesho.
Aad iyo aad.
Nabadda innaga ka Somaliland ahaan inagu nabad baynu rabnaa. Inagu ka Somaliland ahaan ilaa min bilow ilaa iyo hadda nabad waynu ku baaqayna, waana rabnaa, waana doonaynaa. Maalintii ugu horreysana waa tii odayadeenu iyadan xabadiba dhicin, dee mudaharaadadii mooyaane, ay Caynaba tageen 40 oday, 42 oday, waa tii laga diiday. Nabadda dhanka kale ina Garaad Soofaa sheegay, wuxuu yihi dagaalkayagu waa dagaal siyaasadaysan, siyaasad baanu isku haynaa. Siyaasadda laysku hayo iyagoo oo saraaxada soo taabto, haanta gunteeda soo taabta mooyaane, wallaahi runta inaynu isu sheegnaa fiicane, nabadi inaynan halkaa ka dhalanayno.
Waa gartay.
Sababtu tahay waxa laysku hayo, in waxa laysku hayo aynu ka hadalaa fiican. Nimankani waxay rabaan dowlad goboleed bay rabaan.
Mee wax noo sharaxdaa bal sababtaanay uga dhalinayn qodobada maxaa ka mid ah?
Eeg inaadeer, way inoo sheegeen nimankani dowlad waxay rabaan laba gobol iyo badh ama gobol iyo badh bay rabaan.
Waa gartay.
Inta Xasan Sheikh joogo ee isaga laftigiisa doorashadiisa la gaadhayo, ee Xasan Sheikh laftigiisu ma rabo nimankan inuu yacnihii dowlad goboleed Marka dowladda Soomaaliya xitaa loo tago, inta nin Hawiye i joogo ma imanay, ma keenayaan dowlad goboleed saddexaad oo Daarood ah meesha iman mayso.
Oo siyaasad ahaan baa waa gartay.
Haddayna Ye siyaasad ahaan uma keenayaan. Halkana Laascaanoo dowladi kamaba dhalan karto reer, yacni waxa weye reer iminka haddaan anigu idhaahdo anu gabadh Habar Jeclaa baan, reerkayga Habar Jeclo dowlad baynu noqonaynaa, dowlad goboleed dee ma noqonayso. Waa reer, waa hal reer, hal reerra dowlad ma noqdo. Haddii maanta laga horbeedho xitaa hado orda noqdo la sii daayo, xitaa intay leeyihiin la siiyo, iyaga laftigoodana is indhabixunayno, waa hal reer. Marka inaadeer horta siyaasad ahaan marka Soomaaliya loo eegana
Intooda haddii Puntland ku darsadaan ka waran? Macnaha waxaad leedahay horta Khaatumo maamul ma noqon karto, ama Puntland ha ku darsadaan ama Somaliland.
Absolute.
Waa
Hadalka biyo kama dhibcaankiisu waa caynkaa. Aakhirkana sidaa uunbay ku dambayn doontaa. Aakhirka mustaqbalka ugu dambeeya ee ay gidaar walba ka soo go'aan, qofkaasi gidaar walba wuu ka soo go'ay baan maqli jiray, ee ay gidaar walba ka soo go'aan waxa weeye jabna Somalilantiisi buu iska noqonaya, weliba majoritygu Somaliland bay noqonayaan, qaybna Puntland bay iska noqonaysaa, intii Puntland xuduudkeeda ku jirtayna Puntland bay noqonaysaa. Waxaan hadalkayga kusoo aan kusoo gororinaya, horta siyaasadaasi inta Xasan Sheikh joogo ma dhammaanayso, oo Xasan Sheikh baa kale political siyaasadeed isagu iyuu ka leeyahay, oo doorashadiisa iyo riwaayadiisa filimadiisuu ku saxanaya. Xaggan qolada Puntland ee Ceerigaabo nabadda ka rabta laftigeeda haddaanu kaco, iyaga laftigoodu ka niya maaha ee isaga ah ninka la yidhaahdo Deni waa ka musharaxa u ah inuu madaxweyne Soomaaliya aan noqdo. Marka wuxuu rabaa 60kii nin ee Dir ee halkaa joogay iyo Isaaq inuu halkaana uu ka helo buu rabaa cod. Warna dadka reer Somaliland ama Isaaqow, riwaayadda ha dhayin ee runta gaadha, mililka korkiisa lama dhayo. Deni laftigiisu arrimaha nabadii uu ku baaqayo kasal maaha, waaba ninkii dagaalka kiciyey, isaga laftigiisu arrintiisu taasay ku daba haysaa.
Marka halkaas su'aalkaa weydiiye, marka wuxuu rabaa inay dadkaas 60-kaa, 63 weyn, 63-kaa Dirtu
inuu cod ka helo, inuu cod ka helo.
Hadhow kadibna uu magaranaysaa isbedelo miya?
Yes, isaga laftigiisu Deni hadduu madaxweyne noqdo ma aqoonsanayo Dhulbahante oo dowladdu ma aqoonsanayo, wuu baa weligiin dagaalkaa ku jiro oo fictor noqda unbuu ka dhigaya eegada.
Waa gartay.
Isaga laftigiisu taana waa inaa ogaataan. Markaa waxaan talada aan bixinaya waxa weeye, hadalka markaan guntiisa kusoo iyo soo garooriyo, ilmaada reer dadka qaar baa wax inaga dhexeeyaan maanta nabad raba. Marka loo eego reerka Dhulbahante, nimanka Jaamac Siyaad way rabaan nabad, laakiin siday u odhan karaan? Ma odhan karaan. Halkaa ninkii nabad sheega dhafoorkaa laga tooganaya. Axmed Garaadka laftigiisu qayb baa rabtaa, laakiin ma odhan karaan, awoodi kute. Ayaamihii dhoweyd nabadii tahriibta ahayd ee la rabay Buuhoodle in meesha lahado lagu qabto Gaashaamo, waa tii odayadoodii dumar baa shiiday oo yidhi odayadayadii waanu qabsanay. Waxaan maqli jiray islaantaada inantaydii waan qabsaday, odayadayadii waanu qabsanay, wallahi saasay lahaayeen. Markaa reerkaasi yacni ku ma waa ku kaajaan inuu aqaano, waa ninka yidhaahda nabad afkiisa ciddii rabtaana kama sheegi karto. Marka anigu waxaan odhan lahaa
Marka ma waxaad leedahay, maasha Allah, Jaamacsi adigu nabad hadday soo ma soo qaadi karaane, reeraha kalaa soo qaadi kara miya marka?
Dee Jaacsi aad nabad wayba rabaan. Imka Fiimo Quja waxaa laga yaabaa arrintan inay ka dhab tahay, sababtay reerkeedii baa ku dhammaaday, reerkeedii baa ganacsigiisii baaba'ay, reerkeedii baa noloshiisii baaba'day. Way yacni arrintii way kaga ballaaratay siday u arkaysay. Laakiin imka gala dagaalka oo kale isagu wuu ka faa'iiday, ma rabo nabad. Runta markaynu ka hadalno, isagu wuu ka faa'iiday, laakiin nabad ma rabo.
Meesha laakiin waa ku baaqayay nabadda waa ku baaqayay mar
Mawlido.
Ilaa gal hadalka waxaan kusoo Xitaa dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ee xitaa iyadoo dagaalada ku jirtay ee Jaacsiyaad, hadday Somaliland isku soo dhiibaan dhalinyarada, wax yacnihii yaan la marinin haddee baydikade waajibaad ah ha la saamaxo, mushaharadooda ha loo furo, dhaqan celin ha loo celiyo, meele ha la geeyo, dhaqan celin loogu celiyo, yaan reerkaa hal obin ha looga dhigo Somaliland baan anigu odhan lahaa.
Way ha dhamaysid, inantu ha dhamaysid.
Waa siyaasad. Haddii xitaa kuwii dagaalka ku jiray inagula jiray faloobyada iska soo duubaya ay isu soo dhiibaan ee raggeena laynayay, waa inaan haddee bete laga waajib gudan. Aad baanad u mahadsantahay.
Way, waa mahadsantay, maasha Allah. Way bal halkaa soo dhiibinta waxaa jira nin Hagar la yidhaahdo, muxuu ahaa, Ayatullah Hagar, oo isagana sawirro badan Hargeysa isagoo Xirsi la sawiran la arkayay. Arrintaana bal wuuna weydiinaya qoladii SSC inay soo dhiibeen Jaamac Siyaadka. Waay, bal sii daa adigu, Toorow, sii daa.
Mawlidow, inaadeer waa ku salaamaya. Horta ninkaa haddeer aad ka hadashay, inaadeer, waxaan waa fiidiyoyo hore. Haddaad dib u eegtidna waa ka hadlay, ma garatay? Oo wuxuu yidhi anigu fiidiyo waa hore weeyaan, waa intii ay Su'aal Laascaanood.
Arrintaa miyuu caddeeyey? Ma hubtaa inuu hadlay oo yidhi ay sawiradaasi?
Inaad haalla ku dhartay waa hore ahayd, ma garatay?
Waa gartay, laakiin qaar cusub baa jira oo wadaadu sax, waa gartay.
Waxaasi wax lagu mashquulaa maaha, ma garata inaadeer? Riisanku wuxuu yahay nin weyn waa kii hadalkiisa sumad ku dhigtay. Anu ma jecla inaan caadifada hadlo, ma garatay? Jaacsiyaad iyo Dhulbahante kala gurkooda iyo Isaaq kala gurkooda aniga macna ii samayn maayo, ma garatay?
Sax.
War haddaan reesi Khaatubanahay, in badan baan nabad ku baaqna, iyadoo Gooja Caddee laysku hasoobo, Laascaan la duqeynayaan nabad ku baaqanay, waa la diiday. Isaaq waa diiday. Markii laysxiniya taabtay, lasoo awso, laysmuquuniyana, waxa weeyaan dee nin wal halkiisii uu fadhiyaa.
Waa gartay.
Inaadeer, muhiimad waxay tahay haddii nabad la doonayo, haddii la rabo nabad, ha laga tanaasulo dhulka SSC Khaatumo aanu leenahay, waa dhul Somaliland, ha laga tanaasulo. Annaga intay way nagu filan tahay, intayada annagu way nagu filan tahay. Ama dowladda federaalka ha noo aqoonsado ama yeesan noo aqoonsanaane.
Marka dhulka laga tanaasulayaa ma okay, Ceeri Gaabo shaqo kuma lihid markaa miya? Waxaad leedahay Yoocada iyo halkaa, bal halkaa sharax meeshaad rabto in laga tanaasulo.
Waa mahadsan tahay. Inaad Ceergaabo waan degaa, waa guri aan leeyahay inaadeer. Ceergaabahee waa guri aan leeyahay.
Laakiin waa lagaga badan yahay, macnaha adigu meeshaad leedahay laga tanaasulo waalkii, bal caddee meeshaas.
Waxaan leeyahay inta aan dego ha laga tanaasulo, ma garatay? Sheegashada lay sheeganayana ha la joojiyo. Hadda inanta waxay leedahay Jaacsiyaad war annagoo reesi Khaato, reesi Khaato Dhulbaanta keliya maaha, Faqshini baa ku jira, Tumaalaha ku jira, Ummatul Maxamed oo dhan weeyaan adeer. Waa lagu wada dhintay, waanu ku wada dhimananaa. Isaaqna dee Somaliland Isaaq keliya maahee, Dir Waqooyi oo dhan baa ku dhimatay oo xabsiga noogu jirta. Waxaa qurux badan qofku markuu hadlaya inaadeer inuu xaqiiqda taabto, laablakacayo caadifadu ma fiicna, ma garata? Anaa nin jaacsiyaada ah, anaa ogol inaan ku dhinto oo ku dagaalamo dalkayga, ma garata? Inan gabadh meel ka hadashay dee habluhu meel kasta way joogaan adeer, habla Isaaqoo aan qabnaa.
Laakiin nabadan imika idinkaa wada baa leeyahay Jaamac Siyaad Dhulbahanta marka laga tago.
War Aniga topic ha ila qaadin, aragtidaad ka hadal, anigu aragtidaydan ka hadlay.
Inta macnaha hadalkii ay tirinaya ka daba hadlin way arrintan idinkaa wada baa layidhi, xaggiina kasoo bilaabatay, ama fiimaha ha noqoto ama dad kaloo baraha bulshada ku jira oo macnaha beeshaas Dhulbahanta, gaar ahaan Jaamac Siyaada, inay soo bilaabeen nabadda inay rabaan oo ay leeyihiin dagaal dad unbaa nagaga dhintay, wax faa'iidaa kama helin. Way dooda noocaasa ee wanaagsan horta doodaas ma dood xun baa? Markaa haddii qofku uu yidhaahdo nin meesha dhibaata naga soo gaadhay ee nabad baan rabnaa, nabadda miyaa diidantii?
Inaadeer waa maasanta. Horta Jacsi horta waa reer ka mid reesi Khaatumo, waana madaxda madaxweynaha waa nin Jacsiyaada fadhi, waa nin Jacsiyaada. Macnaha Allaha ku duwo nimanka tolka islaynano intay ay gabar soo qaad in madaxweynaha dalka haysta ee maamula in hadalku afkoodu uu karo. Garaajaa garaasabaliis waa nin Jacsiyaada, Firdhiya waa nin Jacsiyaada. In adeer nabadda Soomaalina way u baahan tahay, Soomaalina way u baahan tahay, laakiin nabad qaadan mayno inta
Hor adigu horta aan ka dhex galno, Jaamac Siyaad baad adigu tahay miya?
Anu Jacsiyaadaan ahaa, ma garaday? Muhiimad waxay tahay in adeer Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo in adeer inta calanka Somaliland ka babanayo nabad ma qaadanayo, ninoona ha ku seexan, ma garata?
Way mee su-aashan ku weydiiye waxa weeye, adigu ma joojinaysaa sheegashada Ceer Gaabo haddii aad leedahay xuduudda xuduuddayda ha lay dhaafo, deegaanadayda ha lay dhaafo, sheegashada meeshaa ma joojinaysaa marka adigu su-aashaas?
Ceergaabo dee Ceergaabo degaan baan ahay, hanti baa iga taalo, xaafad dhan baan degaa inaadeer. Maxaa khaldan? Si aan ugu daaya inaadeer Ceergaabo ku wada hadli mayna. Ceergaabo ilaa aan ku kala sad qaadno, cid kasta uu hiidku gaaro inaadeer, markaasay baa nabaddu imaanaysaa. Laakiin ilaa haddeerto sida Somaliland aa ka muuqata inaadeer, waxa weeyaan weli laysma taaban, ma garata? Marka Ilaa laysxiliya taabto, Ceergaabo aan gacan ku soo qabto inaadeer, wax nabada dhacayaan ma jirtaa oo aan kolley iiga muuqadaani.
Soo koob.
Waa ku salaamaya, ku soco.
Way bal raadiyo sii daa, raadiyo war baad haysaa waan filaya way.
War waa idin salaamayaa. Warkii dib baan u celinayaa. Horta waxaan ka hadlaya waa arrintan meesha laga hadlayo. Horta Mawlidow, arrinka jira waxa weeyaan meesha lagu dagaalamayo, dadka halkaa degan ama ku dagaalamaya dhibaato badan baa dhacday oo dhaba, dhimasho leh, dhaawac leh. Dhulka la isku dilayaana dhul beerale ma aha, dhul wax yaalaan waa kaymo cidla. Xitaa dhalinyarada meesha tagta way isweydiinaysaa oo wax khayraada meeshii ma yaallo.
Waa la ogyahay.
Marka mushkiladda jirta waxay tahay nabaddii ayaa ceeb noqotay. Qoladan SSC waxay u haystaan hadday nabad qaataan inay Somaliland noqonayaan ayay u haystaan. Qoladan kale laftigeedu nabaddii waxay u arkaan inay yidhaahaan nabad baan ku baaqaynaayo, nabadiibaa wax laysku caaya noqotay oo noqotay.
Horta taasi waa si qodobka meesha yaalla, waxa weeyaan inay nabadii wax la isku caaya noqotay, nin waliba nabad waa doonaya.
Nabadda geesigun baa qaata, nabadda geesigun baa qaata.
Ah, sax.
Marka waxa qolada SSC marka waxay ku leeyihiin dhalinyarada markaad aragto ama bilaa bulshada aragto ama aad kulligood aragto, nabad ma qaadanayno. Dhibaatadii meesha ka dhacdayna waa la wada ogyahay, nin waliba inaanay meesha wax laga helin wuu ogyahay, waxna la kala qabsan maayo. Dhalinyaradii baa ku dhimanaysa kaymo cidlaayo, gaarigu markuu dhex maro dhalinyaradu, ilmuhu, ninka dhalinyarada wuu aasmaya, waxaad moodaysaa in ciid lagu shubay adeeg. Laakiin ceeb bay noqotay inay yidhaahdaan nabad, ama ay haddii ay nabad qaataan noqonayaan Somaliland. Horta qodobkaasaa jira. Magaalada Ceerigaabana hal kelmad baan ka odhanaya. Magaalada Ceerigaabo nabad unbaa lagu wada deganaan karaa. Colaad inta ninka nin baan halkan ka arka la yidhi dadkii colaad baa nugu soo celinay, intuu dhalinyarada intay soo qaataan maantida iyo carruurta oo baabuurta soo saaraan dee dejin maayaan oo ku dhex dagaalami maayaan. Magaalada nabadunba dadka ugu soo noqonaya.
Way marka adigu qaab noocee, maadaama nabaddu la sheegayo in xaggiina ka timid Somaliland, dad ka mida SSC Khaatumana ay la qaateen oo nabadda iyaguna wadaan baraha bulshada meelo badan dee nabaddii la geynayo. Nimankan waxay leeyihiin xuduudeeda, nimankan ma sheegashada ma joojinaysaan inaad yoocada sheegataan oo macnaha tirahdaan yoocada annagu ma shaqo kuma lihin? Arrintaa ma joojinaysaan? Su-aashaas bal ka jawaab.
Anigu waxaan qabaa yoocadan iyo waxaa la sheegaya inay iska qurufaad tahay. Yoocada heshiisun baa lagu tegi karaa, dad baa degan halkaa, dadkana lama jiidi karo. Dadku inay nabad ku wada noolaadaan. Yoocadan iyo waa iska sheeko caruureed, ma garanaysa? Dadku inay wada noolaadaan, nin waliba meeshiisa deganaado. Ma waxa baraabshada laga wada mooyo, yoocada waa afka wax laga leeyahay. Yoocada ayaa jooga maanta, wax afka un laga leeyahay mooyaane, in nin waliba meeshiisa ku noolaado oo la wada deganaado, dadka nabad ahaadaan ayaa muhiima, oo caruurta dhimanaysa ee cidlada ku dhimanaysa la joojiyo. Laakiin yooca iyo waxaa la sheegay, dadku markay haddii heshiiyaan waxba waa la gaari karaa, haddii kale cidina gaari maysa, xoog baa lagu tegaya yoocada. Maxaa yoocada waa iska sheeg caruureeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way waa mahadsantahay. Way bal Axmed aan siiyo, Axmed oo sii daa. Way waa mahadsantahay radio. Way.
Waan Mawlid, si wacan baa dooda u wadaa, waan idin salaamay dhammaantiin. Kolley aniga aragti ahaan, anigu aan dhexdhexaad ka ahayn oo rin reer SSC ah. Hadalkayga waa soo koobaya, saddex su'aalood baan laakiin bulshada weydiinaya.
Way sii daa.
Saddexda su'aalood waxa weeyaan, hadda adigu nin ciidagalo reer guuladaa taho, Daroor iyo Rabase iyo halkaa iyo Burcaduur reebaad ka soo jeedaa. Wiilka reer Isaaqee deriska kula ah dee ma odhan karo Burcaduurre iyo Rabasaan degaa.
Waa garta.
Bal waayahay, markaynu si saxa u wada hadalno oo caqli ah oo saliim ah oo aan xaggana dee cadifadi aynan kugu riixayn, xaggana aynan cadifadi kugu riixayn, maxaa kuu diiday qofka hadlayow inaad ku soo dhowaato deegaanka intaad leedahay iyo dadku intay isu jiraan iyo deris sida loo yahay? Markaasaa xal nabadgelya la keeni karaa. Laakiin adiga oo deegaankaagii deegaan aan ahayn sheeganaya oona waan ku duulayaa iyo maamul ma noqon karo iyo gobol ma noqon karo, waxaan kuu xaqiijinayaa aniga reer SSC haddaan ahay 90 kilomitr oo square haddaan leeyahay way igu filan tahay.
Waa garta, sax.
Bal iska badaa meel kale, balaa meel kaleba, ama aan dowlad noqdo ama aan siyaasadda meel kale ku darsado ama aan cirkaa u boodo.
Su'aalaha macnaha commonka waad geli doontaa, bal su'aalaha sii daa, questionska.
Haa, su-aasha aan weydiinaya waxa weeye dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq.
Mee Somaliland macnaha maadaama Somaliland.
Aya, anigu niyow Somaliland wax la yidhaahda ma jiraane, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq waan weydiinayaa niyow mawlidahay afkayga.
Marka Isaaq baad gaar ula hadlaysa, waay qabiil ka mid oo Somaliland, waay sii daa, haye.
Haa, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq waxaan weydiinayaa magaalada Ceergaaba, Ceergaaba, Ceergaaba laga hadlaa, saddex wadaa soo gala, laba araa degan degmada, xaafadda iska daa.
Haye.
Hal wadaad ka soo gashaa iyo tabuurta daloosha.
Waa gartay.
Maxaa kuu diiday inaad Qorilugud iyo Habarhesha iyo meesha la yidhaahdo Garaadag iyo Ceelafweyn iyo meesha la yidhaahdo Oog inaad ku ekaato oo haddaad nabadgelyo doonayso? Maxaa kaa soo jira deegaan aadan lahayn iyo dad aadan lahayn? Maxaad u bursanaysaa ood qaran u sheeganaysaa? Meeshaan shalay qaranka aad sheegayso waxaynu ka wada tirsanayn wey, waynu ku kala baxnay. Qabiil baad noqonaysaa reer Sheekh Isxaaqa. Waxa kugu soo raaco waa reerkaa yara Sabaroon iyo afarta midha Ciise, cid kale kuguma soo raacdo. Anaa kugu weheliyey iyo Warsangeli kaa tagnay oo kaa baxnay. Qarannimadaad ku dhololaysa armay kuu fiican tahay oo nabadgelyadaada iyo dantaada iyo ganacsigaaga iyo noloshaada armay ku jirtaa in bulshadu si saxa u wada noolaato oo deris la ahaado, armay taa nabadgelyadaada ku jirtaa.
Axmed, ma maqlaysaa? Horta waxaan ogaag cadifadana iska daa, Rabadaan baa lagu jiraa.
Ma anu macadifadaynaya dee, anu macadimaya dee, armay nabadgelyadu ku jirtaa.
Su-aashaada horta waxaan rabaa, eeg, su-aashaada si serious aan u qaadanay, laakiin waa in su-aasha la fahmaa, wax conceivable ay noqotaa. Rabadaan baa lagu jiraa dee, nidaamkii hore aynu u hadli jirnay wax laga yara bedelaan jecelnahay oo la practice gareeyo rabadaanta waay. Bal su-aashaadna weydiinaysaa waxa weeye markaa adigu Ceerigaabo inteed u jirtaa, deegaankeed ka degan tahay?
Anaa kuu tirinaya. Haddii Ceergaabo nimaan aqoon aad horey uga waraysta, anaa kuu tirinaya.
Mee deegaankaad ka degan tahay, inta kilomitir ay u jirto bal sheeg, kadibna
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. 30 kilomitir baan u jiraa, 14 kilomitir baan u jiraa, 18 kilomitir baan u jiraa, 60 baan u jiraa, anigoo nin Dhulbahantaa. Intaba anaa u jiraa.
War dadka realistiga ka hadle beenta oo dadka realistiga waa necab inaan dhegeyste beenta beenalayaasha. 80 kilomitir baad u jirtaa dhinaca oo meelaad ka degtaa ma jirto gobolka Sanaag.
Horta dhegeyso, ha
Markaa muran iyo war realistic ku hadalniyo beenta jooji.
Ta kale ee walaal aad ta kale aad ku dhololeysaad leedahay qadar.
Mee su-aalahaad leedahay reer Sheekh Isxaaq.
Anaa.